Degmada Gaalkacyo waxaana waday dadkani gudoomiyaha degmada Xarfo iyo xoghayaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xarfo iyo isimada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa shucuurtooda ka hadlay dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Aadan oo laga soo barkiciyey magaalada Laascaanood aan ku nooleen intaasana aan ku nooleen, haddana si sirac iyo sarxumaan nagu soo kaxeeyey oo haddana ciyaalkeeni annaga dhan soo kala kaxeeyey, oo askarta bilaa saxaan la'aan nagu soo wadeen, meel oo cidla ana keeneen oo qorax ah oo garoon ah, si dayaca gaaja nagu soo wadeen, haddana sidii xoolihii oo kale waaraad nagu soo gureen.
Soomaaliya, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa in aniga nin la dulmiyey oo dhacan inaan ahay. Waxaa kalaan sii raacinayaa inaan aniga halkaa 14 sana aan joogay, xoolo 35 neef oo arya inaan lahaa oo xoolahaygana layga soo furtay. Tan xigto, meeradeyda anigoo markaa ay ii furun tahay in layga soo qabtay, meeradeedina sidaa lagu qafaashay, wixii ku jiroo dhan waa la qaatay, hantidii islaameed oo dadweynahana waa la qaatay, hantideedina waa la qaatay, guryahayga caruurta intii laga soo raacdeeyey sida dadka aan wadanka iska lahayn oo kale, inkastoo wadanka oo loo wada.
Kowdhe, haddarna waxaanu doonaynaa in waddankeena la geeyo Baydhabo, saas baanu doonaynaa. Haddar carruurteena way kala dayacsanta, carruur ba naga maqan xitaa haddar aan ka soo tagnay. Marka haddar waxaan doonaynaa in nala geeyo waddankeennii oo nala kaxeeyaan doonaynaa.
Hadallada waxaa iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Walloore.
Ka imaanayey ama laga soo tarxiilayey gobolka Sool ee degmada Laascaanood, dadkaas aad arkaysaan oo caruurta iyo dumarka u fara badan, xalay 8 saac baan halkaan dejinnay. Ilaa maantay waxaan ku jirnay dejintooda iyo soo dhowayntooda. Insha Allahu haddana waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, diiwaangelintii qof kasta meeshuu raba in la gaarsiiyo. Dadka waa dad maato ah, wax kasta oo qof bili aadan u baahan yahayna waa u baahan yihiin. Waa dad aan waxba wadan, gogol hadday noqoto iyo hadday waxa la cuna noqoto iyo agab hadday noqoto intaba. Xaqiiqatan dadka waxaa ka muuqda dhibaato aad u fara badan, safar dheer inay soo galeen, dad waxaysta inaysan ahayn. Dadkaasu say noo sheegeen waxay ahaayeen dad dhaqan oo gobol ku nool oo qaarkood ganacsata yahay, qaarkood xoogsata yahay, deegaan ah. Hal mar baa waxaa ku dhacay in maaragtay la barakiciyey. Walaalayaal, dadkaas guud ahaan dadka hadda reer Puntland ay u yimaadeen waxay ka rabaan gargaar. Waxaasoo ilma aad waxaad arkaysaa hal qof ah, hal hooyo ah oo kule ilmahaygii qayb hameen hore.
Oo aynu soo dhoweynayno walaalaheen laga soo barakiciyey degmada Laascaanood ee gobolka Sool, si aan xor ahaynna guryahoodii looga soo saaray iyo hantidoodii. Arrintaasi waa ka xunnahay, waxaana uga naseexaynaynaa walaalaheen maamulka Somaliland inay arrintaas isdaba qabtaan oo ka waantoobaan. Ummadda Puntland meel kastay joogto waxay go'aansadeen inay walaalahood gacmo furan ku soo dhoweeyaan. Xukuumadda dowladda Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayana uu ku amray maamulka gobolka iyo degmooyinka gobolka Mudug oo ay dadkaasi ku soo wajahnaayeen iyo degmada Burtinle oo ay soo mareen intaba in dadka la soo dhoweeyo, loolana dhaqmo sida ugu qurux badan ee dad bili'aadana loola dhaqmayo. Walaalahayo waxaan leenahay, nina jiirkii ma cusleeyo, jiirkayagii baa tihiin, wax culaysa oo aan nagu haysaan ma jirto. Ku soo dhowaada waddankiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii oo gacmo furan idinku soo dhaweey.
Waxaan diyaar u nahay inaan sagoontinno, sidaasoo kale u jiscinno iyagoo oo nastay oo aan daal ka muuqan oo aan rafaadsanayn, inaan insha Allahu tacaala ciddii diyaar ah gudbin doono. Sidaan u gudbin lahayn iyo sidaan ka yeeli lahayn insha Allah weli iyadana wada hadal baa nooga socda, laakiin qof walba isagoo qanacsan inuu tago waa gudbinaynaa, kii codsaday inuu joogana isagoo oo nabad qabu joogaya insha Allahu tacaala.
Dadka 650-ka ee Somaliland ay ka soo tarxiishay magaalada Laascaanood ayaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee yimaada deegaanada gobolka Mudug. Waxaa horey uga soo horreeyey 820 qof. Maanta ayay dowladda Puntland waxa ay ku hawl jidhaa deegaanadii ay u socdeen inay u kala didho. Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.